Inantii Raxmo hooyadeed baan ahay ee sanadka la dilay ee kuuska lagu kuusay. Si fool xun baa loo dilay. Ninka dilayna waa ninkii qabay baa dilay, wuu dili jiray. 3 goor bay igu soo duday, saddexdaba waa loo celiyey. Kolkii afraad buu nafta kaga qaaday. Inankaa Mukhtaar Jaamac ee qabay maaha cid kaloo dishay, annagu kuma wadno, isagaa dilay, isagaana loo haystaa. Dowladda hadday dowladdu waxaa wax ka qaban weydo, dee waa si farxumna waa loo dilay, si farxumana waa loo diidayaa. Kolkaa dee taasaanu ka codsanaynaa. Kaloo dilkeega qayb bay ku leedahay la yidhi, annagu waxba ma ogin, isagaa joogay reerka, kama maqnayn, dhan kale kuma maqnayn, wuu joogay. Way cashaysiisay, waxbay siisay. Cashadii kolkay siisay ay seexatay ayuu kadib carruurtiisiiba wada sheegtay, carruurtii guriga hurudaa wada sheegtay inuu dilay, uu qoorta marooriyey, uu guriga dhexdiisa ku dilay. Inankii ay dhashayna markhaatiga wuu ku furay inuu dilay. Dowladda Somaliland inaan wax laga qabtaan yaan ka Muuse Biix inuu dilkaa foosha xun leh ee la qariyey ee la kuusay ee foosha xun leh inuu wax ka qabtaan doonayna.
Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 12aad 16kii ayaa Raxmo Awaadan oo walaashayaa lagu dilay jufada. Dilkaasoo si fool xun ahaa oo aan caalamka lagu arag, dhaqanna aanay Soomaalidu lahayn wax noocaas. Dilkaasi sooftan habaabin lalagu sameeyey ninka qabay awgeed ayaa waxaa weeye aanu dareenka ugu horreeyey waxa nagu dhaliyey isagoo aan u sheegin in ay inantaasi macnaha hallan tahay. Wuxuu u sheegay sidii wax ay yar duday amba wax noocaas oo sahlan. Kadib markii aan waxoogaa gelina joognay, waxa ay sheegtay, waxa haddana noo sheegay in ay xaaladdu saa ka duwan tahay, oo dee ninku markuu gabadhiisa og yahay wuu iska garanayaa inay duday iyo inay cillad kale jirtaba. Wixii isla markiiba wixiiba uu isbedelay oo waxa ka soo muuqday meeshii falal muujinaya in ay inantaasi dhinsan tahay oo u dilay. Kabacdi tiibaa habeennimadiiba wuu ducaystay, xaaladdiiba is wada beddeshay, meeshii gaadh baa laga qabtay. 5 maalmood baa la la'aa, iyaguna say u qaadaan bay doonayeen, annaguna waan dareenkaan qabnay baa meeshaa la ilaalinayay, jaanis un baa la kala waayey. Marka sidii bay dowladda aanu annagaa u sheegnay dowladda, iyagoo majara habaabintaas ku jira, xitaa dowladda ay majara habaabintaa gaadhsiiyeen. Kabacdi markii baadhistii kuuska lagu soo saaray bay qaraxii u weynaa hamtii dhacday. Ilaa xilligaasi wax maxkamadan gobolka waxay xukuntay laba, isaga iyo inan kale ayay ku xukuntay. Mukhtaar Jaamac Wiirax baa la dhahaa, keegii weeyaan ninkaas, 7 carruur u lahayd. Markaa maxkamadda racfaanka ayaa iyaduna si aan lama filaan oo aanaan filin oo si cad u baalmartay oo wixiiba ka dhigtay sii dayn iyo 15 sano xadhiga iyo saa darteed. Iminka waxaan doonaynaa in taasaan ugu sheegaynaa ummadda horta in falkaa foosha xun leh ee noocaasa in taxadirkeyga laga yeesho oo xaqa dariiqa xaqee lanoo maro oo wax laga qabto. Waa fal aad u xun, aad iyo aadna waan uga xunnahay annagu annagoon waxba ridin.
Waxaan ahay Deeqa Awaadan, Raxmo Awaadan walaashay bay ahayd. Halkaa tuulada Ilka Weyne lagu dilay oo dilkaasi odageyguuna ahaa, maxay hayday oo la qarinayey. Uu odageygu xaafaduun dhex joogay. Marka maxay hayday ummadii kala doondoonaysay, halkaa xaafaduun haw taagnaa.
Walaashay bay ahayd. Markaasi anigu sidii aan ku arkay ninkaasi nin dhagarays, markaasi aqalka hortiisana diga aanan maalintii hore ku arag. Maalintaasi aan diga aanay lahayn iyaa yoomkii dambe aan ku noqday diga ayay sidaa ugu shubeen aqalka hortiisa. Waxaa lagu fahmay dee waxbay ku qarinayeen, haa, dhiig bay ku qarinayeen oo waan ka shikiyey meesha dhiig baa sidaa loo jiiday. Maalintaasina may ahayna, maalintii dambe ahayd. Qureecdii halkii aroortii loo dhigayna cagaagana ka soo go'day oo way ku dul.
Dilay si xun uu dilay, si xun buu dilay.
Waa halkii walaasha in lagu xabaalnooliyey ee sida xun loogu dilay. Bartaan taagnahay weeyaan goobtaasi. Marka waa dhacdo aan la ilaaweyn oon weligeed la ilaawi karin, taasoo aan cadaalad darro badanna ka tirsan. Dadkani waa isku deegaan, haddii wax laga qaban waayo waxa ka dhici doona waxaan iminka dib loo qaban doonin. Tii uu ku dilay Mukhtaar Jaamac Weyrax walaashay Raxmo Awaadan, iyadoo si qariban oo aan biniaadamka lagu aragna loogu soo daran habaabiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa in sida ugu fiican, sida xaqu sheegaya lanoogu maro dee.
Halkani waxa weeye muxuu ahaa deegaanka Ilka Weyne, waa halkii ay dhacdadii ugu xumayd qarnigan ay ka dhacday. Halkan waa halkan kaan jirnay. Anigu dadkii ugu horreeyey ee ogaaday baan ahaa, ka shakiyey, dibadna yimiday. 5 habeen baan halkan gaadh ka haynay, anoo 15 nina, shan qofba dhinac baan dhigi jirnay. Gurigii waa kan, muxuu ahaaye, 5 habeen iyo 5 maalmood baan halkan joognay. Halkan waxaa ka dhacay dhacda aad iyo aad u foolxuma ka dhacday, shirqool baa ka dhacay. Waxa weeye waxaan muxuu ahaaye ummadda lagu arag baa ka dhacay. Waxa weeye nin gurigiisii jooga oo gabadhiisii ay joogto oo isagu aan meelna ku maqnayn oo gurigiisii hurda oo muxuu ahaaye haddana yidhi, haddana la yidhi maanta muxuu ahaye waxa loo dilayaa, waxa maanta oo la yidhi nin kale ayaa dilay oo ii dilay oo haddana guriga ka qaaday oo aasay. Waxaan ognahay intaan joognay meesha gaar ka haynay, taliyaha waxaa noo yimiday, taliyaha Wajaale, taliyaha Wajaale kiisaa yimiday. Baaritaan baa lagu sameeyey. Isla markii waxaa la arkay barkin ay dhiig leh oo guriga dhex taalla. Waxaa la arkay rafad ay rafatay guriga dhexdiisa lagu dilay. Kadib taliyuhu wuxuu sameeyey inuu yidhahdo 3 maalmood kala maqnaada, ciidana uu dhigi waayey. Annagu markaa waxaanu markiiba dareenay inay meeshan muxuu ahaye waxay jiraan. Kadib anu markaan nimidnay waxaan horta judhigorsan ka dareenay Mukhtaar, ninka Mukhtaar Shaama la yidhaahdo, isagoo argagaxsan, isagoo muxuu ahaye wejiga dadka ka gabanaya, isagoo caleenta ku meeraysanaya. Halkii ugu horreysan ka shakinay caleentaas, markii waxaan idhi halkaan loo baadho, may suurtagelin. Annagaa ka tegi weynay. Waxa Ilaahay nagu sugay inaanu ilaashano wixii helno meydka, inuu ilaashano Ilaahay nagu sugay. Meydka waxaa laga helay caleentiisa iyo gurigiisa waxay isku jireen 50 tallaabo. Habeenkaa waxaa guri laga shaqaynayay bay yidhahdeen, caleen baa la gurayey. 7 nin baa ka shaqaynayay meesha, toddobadaasiba shirqoolka way ku wada jireen. Waxaana la sheegay, Kayri wuxuu sheegay, si marxabadda u sheegay, taliya qaybta u sheegay, baarista u sheegay, in toddobada ninba ay gabadha intay qabteen, dileen, qaadeen, markii dambe meel ay la mareenna aan usoo garanaynin. Hataa ciyaalka inanta u roni aad bay oeysay, ilmo badan baa ka muuqatay, argagax baa ka muuqday, waxbay ka ogaayeen. Marka waxa ii tii sida ahayd, maxkamadda Gabiley baaris dheer bay samaysay, 7 bilood qaadanaya. Baaris dheer kadib waxay ogaatay marka 23 markhaati, 23 marag oy dhegeysatay kadib waxay ogaatay say wax u dhaceen. Waxay ku xukuntay si ugu dhadhaweeda xaq ah ayay ku xukuntay. Aad baan mahad celinaynaa. Maxkamadda rafcaan ka gudubtay. Iyadoo maxkamadda rafcaan u gudbin buu faragelin lagu sameeyey Cali Suudi. Uu mar walba la soo hadli jiray maxkamadda Gabiley, uu la soo hadli jiray, muxuu markasta faragelin ku hayay. Kadib markaa waxaa dhacday inuu markii dambena weligeed iyadoon Gabiley laga qaadin kiis dila lagu qaadi jiray ayuu maxaabiista ka qaaday. Kiiska dhammaanba wuxuu wareejiyey Hargeysa wareejiyey. Taasna may dhici jirin weligeed. Waa markii koowaad ee maxaabiista la wareejiyey halkan la geeyo. Faragelintii uu ku hayey markii hore, wareejintuu kiiska wareejiyey, maxaabiistuu wareejiyey, waxaa ka soo baxay xaqdarro. Wuu u badheeray isagoo ka faa'iidaysanaya kala guurka laba dowlad, kala guurka isagoo ka faa'iidaysanaya iyuu u badheeray, xaqdarrana wuu xukumay. Waxaan leenahay maxkamadda sare iyo xukuumadda cusub, cadaaladda horta Ilahay marti uga nahay. Mar labaadka waxaan marti uga nahay dowladda cusub iyo maxkamadda sare. Halka cadaalad darra ka dhacday, dadku waa kuwaas, waa isku degaan, waa isku beer, waa isku ballay, waa isku ceel. Waxa dadkaa wada yaalla wuxuu kala dhex dhigay muduu iskugu dhiibay, hubuu iskugu dhiibay ninka Cali Suudi la yidhahdaa. Waxaan cambaaraynaynaa ninkaasi sida xun u yeelay. Marka waxaan leenahay dowladda cusub, maxkamadda sare, arrinkaa aad ha u eegaan. Cod dheer iyo cod gaaban saasaan gaarsiinaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaan ka hadlaynaa dil ka dhacay beesha Ilka Weyne 7dii bishii 12aad 2016-ka lagu dilay Raxmo Aw Aadan Riiraash oo halkaa lagu uus xabaalay ayaan ka hadlanaa. Waxaa dhacday in habeennimadii Caleen baa la guraya, operation la sameynaya, caleen baa la gurayaa la yidhi. Dabeetana cashadii ay u samaysay, ninkeeduna joogay, aanu meel ku maqnayn. Deetana gabadhii halkii lagu dilay, habeenkii ku xigayna la sameeyey. Waxay waa ducay lahaayeen, annagu axan baanu u qaadanay, waa ducay lahaayeen. Maynaan arag qof la dilo oo la barkado oo haddana dee dhiig la daadiyo oo la ducaysanaya la maynaan arag weli. Waa wax adduunyada, waa taariikhda ku soo korodhay, waa lagama maarmaan oo la dafiro. Xaqiiqda marka laga hadlay, caqliga saliimku wuxuu sheegayaa inan toddoba nin toddobay u dhashay meel kumuu maqnayn, wuu joogay. Cashadiiba u samaysay, 8:30-kiiba u samaysay, 10-kiiyo barkiina qaylada la maqlay. Koonka wixii kale maqlay uu sheegay qayladii iyo wixii intii degaanka ahayd iyo intii joogtay may sheegin. Toddobada nin ee cashada haysiisay waa raggii caleenta guraya ehelka u ahaa ee sabab uga dhigeen operationka. Xurmadii way ka qaadeen meydku lahaa, xuquuqdii meydku lahaa way ka qaadeen. Waa dhacdo ku soo korodhay Somaliland oon hore u dhicin, oo wax magaratada iyo wax waliba ay ku dayan karaan haddii wax laga qaban waayo. Nin baa yidhi saddex nimaan aqoonin rabbi ma yaqaan, runnimaan aqoonin rabbi ma yaqaan, ragnimaan aqoonin rabbi ma yaqaan, rumaynimaan aqoonin rabbi ma yaqaan. Nimanka dilay ee goobjoogga ahaa ee ninkii cid kastaba ha adeegsaday dilay gabadhiisii oo toddoba u dhashay ee haddana kuusan ku aasay aqalkaygii inta lagu dilay ee run la sheegi waa mid oo run ma yaqaana oy gebigooga isku raaceen. Maxaa ehelka kale ku dhowee jaarkii reer ahaan marka loo eego rabbi ma yaqaanaanoo reerkii kale laftiisu muu odhanin waar waxbaa dhacay kaalaya, muu odhane ilaa maxkamadda sare ilaa maxkamadda rafcaanka u la socdaa. Dagaal waa lagula socdaa oo dee lala socdaa. Waa la arki jiray nin dila gabadhiisa, gabadh ninkeed disha waa la arki jiray, laakiin lama arag arrin operationa oo lagu dilay gabadhu. Dee laba horena way dileen, laba hablood horena way dileen oo ayaabtee u ahayd. Dee way ogaatay ogaanshaha lagu dilan leenahay. Annagu isagaanu ku ogey, isaga toddobay u dhashay, cid kasta ha adeegsado, aqalkeedii baa lagu dilay, kuuseegii baa lagu xabaalay iyadoo qaawan oo xurmadii laga qaaday. 5 maalmood baanu raadinanay. Yaa markaannu annagu meel wal ehel walba doonayn u soo gurman, ehelkii haddaanu nahay waxaanu aragnay ama dareennay sida dee ay xaalku u socday, siday wax u eegayaan iyo halka ay naga ilaalinayaan baanu aragnay. Caleenta noo baaraanu nidhi sida lagu soo saaray inanta sana ahayd nalamay aasin, nalamay ya walaalha may odhan. Waxay nala saxeexdeen in wixii dhaca aan dhan ka wada nahay oo wixii ku caddaada dilka la marin doono. Waa dhacdo lama ilaawaana. Maxkamadda rafcaanku dood bay qaaday, waxbay dhegaysatay, su'aalay weydiisay. Waxaa ka mid ahaa su'aalaha ninka Jirab la idhaa inankay walaalayihiin. Jiraboo goormaad habeenkii dilka xaggeed joogtaa la yidhi. Waxaan joogay buuri Wajaale. Goormaad maqashaa lagu yidhi? 9-kii alleelnimaan maqlay yidhi. Ayaa dilka kuu sheegay inantaa la yidhi. Walaalkay buu yidhi. Kumaa la yidhaha baa la yidhi. Mukhtaar baa la yidhi. Maxkamadda dhanay ka martay ma garanayno. Nin baa yidhi saddex baan la yaabay, dundubadaa aboor baa sameeyey, weliba wuxuu ku sameeyey candhuuftiisii, haddana jin baa gala buu yidhi. Waxaan la yaabay nimanka rafcaanka ee aynigooda iyo quruxdooda ee dilka noocaasa loo geystay halkay wax dhigeen ee ay yidhaahdeen waa 15 sano ninkii dilka lagu xukumay dee naagta qabay. Mid waa mid, taas waan la yaabay. Ta kale waan la yaaba su'aalihii ay weydiiyeen iyo ninkii oon maqnayn oo jooga ya oon doondoonin oo makarafoon meydkii barkan yihiin ay ku raadiyeen ya, taana waan la yaabay. Ta kalena waan la yaaboo haaya male baan la yaabay. Sii dayn cad muu sii dayn, dilkii buu khafiiyo, 15 buu ka dhigay.
Waa dambi qabin, muxuu 15 looga dhigay? Muu sii daayo? Halkaana waan ka cabananaa maxkamadda sare iyo dowladda cusub. Waxaan ka codsanaynaa arrinkaa inay u fiirsadaan lama ilaawaanka ah. Dad waxaanu nahay degaana, dad waxaanu nahay isku mid ah, dad wax u kala qarsoon yihiin ma yihin. Runina way fogaato, waa raggaa rabbina aan noqon, ragna aan noqon. Waxaanu codsanana oon maxkamadda ka codsanana, maxkamadda rafcaanku cadaaladdarray samaysay, waxay is ag taagtay gardarradii. Xaqaa la is ag taagay, gardarra la isma ag taago, xaqa yaa la is ag taagaa. Doondoonba male, ninkii lahaabaa jooga, toddobay u dhashay, waa lagu dilay gurigiisii, kuusaa lagu xabaalay, haddana mikrofon bay qaateen. Caqliga saliimku wuxuu siinayaa cid kasta adeegsadee kow inuu ka yahay dee kan yeelana sheegaya asbaabtu kumaba caddadee qoryaaba ku dhustay buuri. 8 rafasho indhaha laga muda, qoortaa laga jabiyay, gurigaa soo baxay. Rafashadii intaasoo meelood, 8 meelood, dhakhtarku warqadda dhakhtarku way ku jirtaa ayaa cad. Waxaan codsanaynaa dowladda cusub, wuxuun ka faa'iidaystay kala guurkii ayay ka faa'iidaystay maan is leenahay maxkamadda rafcaanku, Calis iyo ciidankiisu. Waxaan codsanaynaa maxkamadda sare ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaa xumaanta keenaya dhaqan biiska ah in halkeeda la gaadho, sharciga la mariyo ayaan ka codsanaa.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada, taasi oo loo aanaynayo inuu gacantiisa ku dilay ninka qabay haweeneydaasi oo magaceega la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Raaxa Awaadan Riiraash, islamarkaasina ay ciidanka boolisku ay meydkeeda ka soo saareen iyadoo lagu qariyey kuus caleena. Intaasi kadib ciidanka booliska gobolka Gabiley oo uu horkacayo taliyaha ciidanka booliska Wajaale iyo taliyaha ciidanka booliska Gabiley ayaa magaalada Gabiley u soo qaaday marxuumadaasi iyo saddex eedaysano oo uu kow ka yahay ninka qabay haweeneydaasi. Waxaana dhacdadaasi ka warbixiyey taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo badhasaabka gobolkaasi.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan iminka halkan aanu ku joogna waa dhakhtarkii. Arrin gabadh la raadinayay maalmahanba oo la waayey, meydkeega la raadinayey oo amtilin la waayey, gurigeegiina laga waayey iyadoo joogta ayaa maanta meydkeegii soo helay, iyadoo maalmahanba ciidanka nabadgelya iyo maamulka gobolka raacideeda aanu ku jirnay. Nasiib wanaag meydkii waanu helay, ninkii eedaysanihii lagu eedeynayna waanu haynaa, kiiskiina gacanta lagu hayaa. Wax kale oo dhibaato ma jira, qof waliba noolaba uu dhimanaya. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa nin waliba uu dhimanayaa, wakhtigeegunbay dhimatay. Wixii sharciya iyo wixii halka hay'adaha ku shaqa lahaana gacantaanu ku haynaa, kiiskiina waa la baadhayaa. Inay dadkuna isdejiyaan ayna ku eegaadaan reerahoogii. Dadkuna waa dad walaalaa, hadduu qof wax sameeyeyna dadkuma wada samaynin. Markaa dadka waxaanu ugu baaqaynaa inay walaalnimadoodii wadajirkoogii ay adkeeyaan, amnigana ay adkeeyaan. Arrintaana kiiska ciidanka ayaa gacanta ku haya. Maamul ahaan haddaa bara saabka tahay waad arkaysaa wuu joogaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu sheegay taliyaha qaybta booliisku, arrinkan waxaa muddo 5 cisho imika laga joogo ayaa uu faldambiyeedkan u dhacay. Intaasba waxaa lagu jiray baaritaan. Runtii ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley oo taliyaha qaybta ugu horreeyo, taliyayaasha saldhigyada, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen arrinkaasi. Ugu dambeyntiina ay xaqiijiyeen in meydkii la soo helo, dadkii loo tuhunsanaa ee falkan loo tuhunsanaana gacanta lagu soo qabto. Wax allaala wax maalinkaa maanta inaga xumi ma jiraan. Ciddii marxuumadaasi ay ka geeriyootay waan ka tacsideennaa. Ilahay waxaan uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, ehelkeediina samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Waxay ahayd hooyo 8 carruura leh ayay ahayd oo kolley ilmaheedu laba jir yahay. Arrintu gacanta boliiska iyo maamulka ayay ku jirtaa. Dadkana waxaanu faraynaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo ay isdejiyaan, maadaama waxa weeyaan maanta wax naga maqnaanay jirin. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka boliiska oo waxa weeyaan sida wanaagsan ee waayo aragnimada leh ay arrinkaasi soo afjareen.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadani ayaa ah mid aan hore loogu arag dalkani Somaliland, waana markii ugu horreysay ee la sheego nin lagu eedeeyo inuu dilay xaaskiisii oo u haysta 7 carruura, islamarkaasina ay yaab ku noqotay dadweynaha gobolkaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, magaalada Gabiley.